Inuu madaxweyne ka noqdo Jabuuti xaaraan maya. Canfariga waa in madaragtay, waa inuu halkaa ku joogaa, uu kabaqaadkaa noqdaa, kabaqaadkaas waa inuu noqdaa. Laakiin canfari madaxweyne noqonaya iyo systemkaan bedelaynaa oo waxaan samaynaynaa ummaddii reer Jabuuti asalkii baan abuuraynaa, waxaas ma jiraan. Waxaas waxaa reer Jabuutiyow in waxaa linagu sheekeyn. Jabuuti waxaa iskale abtiyaladii baa iskale, Ciisa iskale. Canfartu waxa weeyaan waxaan anaku u ogolnahay iyo waxaan doonayna iyaan siinaynaa, laakiin iyaku waa dabadhilif, waa dameer biyaha lagu dhaansado. Waana markii la doonayo mid iyo labaa laga soo qaadaa, lacagtaa lagu biiliyaa, oo waa dhuuniqaatayaal kuwaas la isticmaalayo si madaragtay canfarta inta kale lagu gumaado. Mar bay dhacday 91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, okay, 95-kii, intaasoo dhanba rag canfareed baa la adeegsaday si madaragtay canfar loo gumaado oo la idhaa Ciisow mid noqda. Marka Ciisihii shalay tole ka maanta ma la mid baa? Maya. Ciisaha maanta xaguu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay uu ku dhex jiraa weli ya dhibtii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay City iyo sidii maaragtay loo geliyey goolka. Marka laga bilaabo maaragtay dhowr sinadood ka hor carruurtii iyo dumarkii la qaaday ya ee calanada loo dhidhibay layidhi guba cafarta maaragtay calanadooda maaragtay ah, halkan waxaa iskale Soomaali baa iskale, Ciisa iskale maaha, Soomaali baa iskale. Tii oo kale Jabuuti ma ka dhacaysaa? Ciisaha Jabuuti abtiyaaladay diyaar ma u yihiin inay Jabuuti iyaduna ay gubato, ay balbasho siday Muqdisho u gubanayso? Aan isweydiino, Jabuuti ma malaa'ig ba? Jabuuti ma malaa'ig ba? Jabuuti madaragtay ma meel uu Ilaahay ya uu Ilaahay ka dhoorayo madaragtay dhiigga iyo dhibaatada ka socda madaragtay beriga Carbeed, Ukrania, Muqdisho, Soomaaliya, dhinac walba ka gubanaya? Jabuuti ma ka fiican tahay? Ma malaa'ig ba? Maya, malaa'ig maaha. Marka waa midoo su-aashu waxay taagan tahay oon halkan baaqiga aan u soo dirayaa: Faransiisow, Faransiisow, naga dhexbax. Waan kuu sheegay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad baan kugu celinayaa. Faransiisow, maafiyada Françafrique la yidhaaye naga dhex baxa. Waxaad qaban kartiin, waxaad samayn kartiin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. C'est terminé, c'est terminé. Est Africa, badda cas. Faransiisow, haddaad sii joogaysid, s'il te plaît, s'il te plaît, cher ami, cher compatriote gaulois, naga dhex bax. Laisse le peuple de Djibouti choisir son destin. U daa ummadda Djibouti ayatiinkeeda. 47 sannadood yaad gumaysiga ugu xumaa adduunka aad noo mijo qabatay. Intaas waxaad raacaysaa 120-kii sannadood iyo 130-kii sannadood eed madaragtay aadna gumaysanaysay, eed waxba aad nooga tegin aan hayn fusuq iyo qurun iyo gudaafad iyo baaba. Marka s'il te plaît, waan kugu celinayaa, Faransiisow, naga dhex bax. Mid kalena waan la hadlayaa.
Oon u sheegayaa, Etoobiyay naga dhex bax, Etoobiyey, Etoobiyey naga dhex bax, noo daa Etoobiyey, nadaa. 47 sanood baad adiguna aad nagu daawanaysay ood nagu eegaysay taliska gumaysiga ee laysku bedbedilayo oo ummaddayda halkaas soo gaadhsiiyey. Aad arkaysid Etoobiya, adigu dhaqankaaga iyo diintaada sidaad ugu adag tahay. Hal yar baan kuu taabsanayaa. Qoomaluudka, ragga la yidhaha maaragtay pedophile-ka, ragga la yidhaha homosexuelka, Addis Ababa Finfinne haddii lagu arko ul iyo dhagax baad la geshiin, waad qabatiin oo xabsigaad gelisiin. Annaka Jabuutina ya booliiskaa ilaaliya, nabad sugiddaa ilaalisa, dowladdaa ilaalisa. Ninkii hore ee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu miiska u soo fadhiista oo uu sheegay in qoomaluudka Jabuuti ayna sharci qabta una jirin, una jirin. Marka sidaa daraaddeed Etoobiyay, dhibtaa baan ku jirnaa Jabuuti, dhibtaa baan ku noolnahay, qurunkaa iyo fusuqaa baan ku noolnahay. S'il te plaît, s'il vous plaît, mes chers amis, mes frères et sœurs éthiopiens, nadaaya, nadaaya oo naga baxa, naga baxa. Waxaan baaqiga soo dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, walaaladeeyow, abtiyaaladeeyow, gacalkeeyow, halkaa waxaani soo gaadhsiiyey oo qayb libaax ka qaatay ninkaa socday ee Ilaahay hor tagay oo Ilaahay hor jooga. Ha Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay buu hor joogaa saacaddan nila hadlayo. Warkaas waa war cad, confirm ah, oo aan dalka Faransiiska aan ka helay rag saaxiibadaya oo u dhow dhow dhinac walba oo iga codsaday inaan magacooga aan sheegin, laakiin aan ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Somaliland, ummadda Eritrea aan wargeliyo. Waa mid. Marka Soomaaliya, dhiigga iyo dhibta aad ku jirtiin waad ogtihiinoo dalkaa Jabuuti la yaraa ee dowladda Jabuuti ay raggaas ka taliyaan, uu liderku ahaa, hormoodku uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa caawa maanta naga hooseeya qayb libaax buu ka qaatay. Tii u dambaysay maxay ahayd? 4.5. Tii u dambaysay maxay ahayd? 4.5. Yar suga. Tii u dambaysay maxay ahayd? 4.5 bay ahayd. Muxuu kaloo ku daray? Muxuu kaloo ku daray? In uu soo celiyo, uu lacagta ummadda reer Jabuuti ku soo celiyo, inuu Xasan Gurgurte inuu meesha soo dhigo Muqdisho. Waa kaa Xasan Gurgurtena saacaddan nila hadlayo Villa Soomaaliya maahine uu meel kale uu ka telin, oo habeeniya maalinba maaragtay Muqdisho ay qarxaysay, gubanayso oo Soomaali lagu baabi'inayo. Jabuuti baana ka aabbahayd, Jabuuti baa ka aabbahayd, kana aabbaa. Isbeddelka dambe Ilaahay ka dhigo waa mid, laakiin ilaahay saacaddaas ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii Jabuuti qayb libaax bay ka qaadatay. Ilaa iyo heer baan gaadhnay, haddaan taliska Jabuuti aan wax ka sheegayo, inaan siyaasiyiintiinnii gabadhii u dambaysay, waxaan jecelahay magaceeda inay Khadiijo tahay, ee wasiirkahayd, in Suntii la siiyey ay ku socotay. Ilaahay u naxariistee. Jabuuti baana ka dambaysay. Waa mid kale, gabadhii kale, Ilaahay u naxariistee, fanaanadaheed, Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali, ee la yidhi Shabaab baa dilay, Shabaab baa wixii xunba madaragtay, Xaawa Xaawaley baa iskale. Maya, Saado Cali hees bay soo waday, wax badan bay soo waday. Waxay ogaatay inuu cadowga Soomaaliyeed uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waana la khaarijiyey. Fanaaniin kalaa jirta oon ognahay oo aan sugayno isbeddelku markuu yimaado aan miiska soo dhigayno. Rag badan oo siyaasiyiin ah ya isbeddelka markuu yimaado aan miiska soo dhigayno. Marka macnahaatu waxa weeyaan, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali wuu kala gaabiyey, Soomaali wuu kala dheeraysiiyey. Markaa mid baa jirta, riwaayaddii iyo muufigii madaragtay durmaanka lagu tumaayay, Jabuuti Soomaali baa le, Jabuuti Soomaali baa le, Jabuuti Soomaali baa le. Maya, Soomaali magacii Soomaaliyeed maanta god baa la geliyey. Ilaahay ka soo saaro, waan u ducaynaa. Oo anigu madaragtay halgankayga iyo kalgacaylkan u qaba Soomaaliya dheh, nina kalama tashinayo, waan ogahay. Laakiin waxa weeyaan munaafiqnimada, been abuurka ya Soomaaliyay naga joojiya, Soomaaliyay naga joojiya. Waa mid, waa mid. Soomaaliyay, Jabuuti, ummadda reer Jabuuti u daaya, faraha naga qaada walaalayaal, faraha naga qaada. Haddaad Ilaahay taqaantiin, faraha naga qaada, hana soo dhexgelina. Ciyaartu way bilaabantay, laakiin ummadda reer Jabuuti way isxorayn. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad baan galaynaa. Mar koobaad gumaysiga baan iska tuurnay. Mar labaad inaan isxoraynaan doonaynay, Xasan Guuleed buu ahaa, way noqon weyday. Mar saddexaad Ismaaciil Cudur Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle yay noqotay. Maca salaama. Waa markii afraad. Ha Zara, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku daayey, c'est terminé. J'ai la confirmation depuis Paris. Wuu ku daayey, c'est terminé. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dhib iyo dhibaato inagu filan waad haysatiin. Hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto inta kaleba, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Gedo, hadday noqoto Laftagareen, hadday noqoto Sicidaani, hadday noqoto wax dhibaato ah, waad buuxdiin. Marka Soomaaliyayna daaya, arrinta Jabuuti faraha la soo gelina, arrinta Jabuuti faraha la soo gelina. Sarah, c'est la vérité. C'est une confirmation de source vraiment sûre à 100%. Et c'est pas maintenant, ça fait depuis une semaine qu'il est parti. Mais laakiin wuxuu ku jiraa saxaarad buu ku jiraa, waxaa gacanta ku haya la mafia France Afrique yaa gacanta ku haysa. Marka waxaa la doonayaa riwaayadda la wado, ninkii la diyaarinayay, raggii la diyaarinayay yaa la wadaa in doorashaa dhacaysa, président du Conseil constitutionnel ka maaragtay noqonaya madaxweyne sii jooga, kadibna maaragtay doorashaan galayna. Qurunka iyo gudaafadaas way dhammaatay, c'est terminé. Shalay toole markii aan madaragtay aan muftaaxa u dhiibnay Xasan Guuleed, muftaaxa markaan u dhiibnay Xasan Guuleed, ya biduun doorasha ahayd, doorasha ma jirin. Canfar muftaaxay qaaday, Xasan Guuleed ba u dhiibtay, ay tiri waa kaasee dalka iyo ummadda maamul, walaalkayga waan ku aaminay. Maantana taabaa dhacaysa oo reer Jabuuti ay ogol yihiin in muftaaxa loo dhiibo nin Canfara. Haddaana doonayn Suldaan Cabdalle Dabarkaale, dhib male, dhib male.
Waan daba joogsanayaa ninka kale ee Canfareed ee aad aniga iga dooratiin, waan ogolahay. Laakiin mid baa see jirta oo condition ah oo laba Cali aan isweydiinayn. Xaaraan bay ka tahay nin Xasan Guuleed la shaqeeyey, nin Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeyey, xaaraan bay ka tahay inuu dib u soo galo. C'est terminé.